بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha maxkamadda sare qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha wasiirada ka mid ah ee goobtan aad ku qiimaha badan fadhiya, ee caawa u fadhino inaan la wadaagno khabiir buugga uu ka qoray macalinkeygii weynaa ee Cabdilaahi Muuse Qaalib. Waxaan leeyahay, waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo tacabka uu geliyey buugga uu ka qoray aad ku taariikhda badan leh. Cabdilaahi Muuse Qaalib intii arday soo martay waxaa ka mid ahaa ardaydii wuxuu soo baray 4 sano ka mid ahaa ardaydiisii nolosha waxbarashay geedigiisa ka midka ahaa. Waxaan qirayaa inuu ahaa deeqsi dadka baray cilmi diiniga iyo cilmi maadeeda. Wejiyada iyo muuqa ee mas-uuliyadda qaranka ka mid ah, qof waliba waxaa laga yaabaa intooda badan ay ka mid ahaayeen ardaydiisii. Waxaan leeyahay tacabkaa iyo aqoonta ina baray miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Waxaan doonaynaa inaan ugu ducayno Ilaahay inuu cimriga iyo caafimaadka loo dheereeyo. Waxaan rajaynaynaa inay taariikhdiisu ahaan doonto mid sii jirta oo aan buug iyo laba keliya ku koobnaane, macallimiin fara badan iyo arday fara badan iyo mas-uuliyiin badan ay wax badan ka qori doonaan. Hadda waxaan ka mid ahay baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Intaa arday iyo wasaaradaha markaad aragtana, mas-uul kasta uu ka mid yahay oo meel ka soo gala ardaydiisii. Waxaan u hambalyaynayaa ardayga qoray buuggaasi. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.